Daawadahayga, soo dhawow. Maadaama dadaal dheer kadib aan YouTube-ka gaarnay 100,000 oo subscribe, si lamidana jimcihii taga aanan idinla wadaagan wax muuqaal ah, waxaa jeclaystina maanta idinla wadaaga challenge-gan uu sameynayay Mr Beast. Dabcanna asaga waa u xiisteen muuqaaladiisa. Wuxuuna ku saabsan yahay challenge-ga Mr Beast. Ninkan aa ujeediin wuxuu ku dhahaa: "Lacagtan meeshaan taallo oo 500,000 oo dollar adigaa iskale, laakiin marka hore waa inaa iga difaacataa lacagtan anigoo kusoo qaadi doona afar weerar oo culculus. Haddaa iga difaacata lacagtan waa qaadan doontaa, laakiin haddaa iga difaacan weyso waxba iskuma lihin." Kadib daawadayga Mr Beast farto wuxuu ka saaraa ninkan kaarka bangigiisa, wuxuuna ku dhahaa: "Soo gada wax walba aa jeceshahay oo kuu difaaci kara lacagtan 24 saac gudahooda." Taasoo micnaheeda tahay 24 saac kadib Mr Beast wuxuu soo qaadi doonaa weerarkiisa ugu horreeya oo ah weerar taangiya ah, isagoona isku dayi doono in uu gubo lacagta gebi ahaanteeda. Intaanan challenge-ga sii gudagelinna, waxaa aad inkaga mahad celinaa maadaama aad 100,000 i gaarsiiseen dhowaan. Dabcanna waa ogaha mahadcelinta waa inka badshay, laakiin waxaa is leeyahay armuu jiraa qof aadan u mahad celin oo muuqaalkan daawana. Markaan xigtana insha Allah waxaa hadaf weyn noo ahaan doona 200,000 oo subscribe. Aniga xasuub ahaana insha Allah waxaa la imaan doonaa dadaalkayga ugu dambeeyey aan ku gaari kara 200,000. Ee daawada, isku day weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto. Okay daawadayga, saa ujeedid ninkan wuxuu bilaabay in uu soo iibsado waxyaabihii uu ku difaaci lahay lacagtiisa. Asagii Mr Beastna waxay soo wada gadayaan gaariyaal qadiimi ah iyo waxyaabo kale. Kadib waxay usoo laabayaan meeshay lacagta taalo. Ninkanna wuxuu cabaar Mr Beast u sharxaa qorshihiisa ugu weyn uu lacagtiisa ku difaaci karo weerarka koowaad ee kusoo wajahan. Wuxuuna ku dhahaa: "Waxyaabaha ugu badan aan adeegsan doono waa inaan container dhex gelsho lacagta, kadibna aan ku wareejiyey waxyaabo aad u fara badan." Daawadayga, waxaa la gaaray habeenkii, ilaa haddana waxaa socota shaqada aadka u adkeed oo ahayd lacag difaacidda. Ninkaana shaqaale dheeriyo dalbanaa, wuxuuna aad iyo aad ugu taxadaraa qaabkuu lacagtiisa u difaaci lahaay. Waxayna shaqayhayeen habeenkii oo dhan asagii iyo shaqaalaha. Kadibna waxaa la gaaraa subaxii. Waqtiga loo qabtana hadda waxaa ka dhiman, saa ujeedid, wax ka yar saacad. Haddana daawadayga waqtiga waa dhammaayay. Ninkanana waxaa loo sheegaa in ay bilaaban rabto duqeynta. Meeshaana ila fiiri daawadayga, waxaa diyaarsan shan taangi oo waaweyn iyo hubkooda oo dhammaystiran. Si lamadana ila fiiri lacagta meelay taalla iyo waxyaabaha la rabay inay difaacaan. Xabadaha lagu ridi rabana waa 20 baalooto oo aad u waaweyn. Duqeyntana waxaa bilaabaa ninka lacagta lahaay. Markuu xabadda ugu horreeyay ridana wuu la gafaa. Kadib daawadayga Mr Beast asxaabtiisa isku badbedelaa lacagta oo waxay u duqeyhayaan si kal iyo laab ah. Markaan ila fiiri daawadayga sida lacagta loo sigay oo waxaa ag maray hal baalooto weyni badan. Duqeyntana waxay cabaar socotaba hadda waxaa dhiman shan xaba keliya. Daawadayga, halka xaba u dambeeyeyna markii la rido dhammaantood waxay u kala fakaayaan dhanka lacagta si ay usoo hubiyaan lacagta inay badbaaday iyo in kaleeto. Nasiib wanaagsa daawadayga, ninkan lacagtiisa waa u badbaaday dhammaanteeda, saa u jeediin. Wuxuuna saas ugu gudbay wareega koowaad. Kadib Mr Beast wuxuu u sharxaa wareega labaad iyo wuxuu yahay. Daawadayga, wareegan xigana wuxuu noqon doonaa in lacagtiisa lagu wareejin doono waxyaabo aad iyo aad u qarxa, uuna ninkan isku dayo in uu difaacdo lacagtan asagoo sida caadiga ahayd la siiyey 24 saac oo waxyaabo kusoo gato. Wuxuuna islamarka qorsheynaya sida ugu hortegi lahay qaraxa weyn ee kusoo wajahan lacagtiisa, isagoo dhahay: "Waa inaa meeshan ka baxshaa wax walba oo dabka u daran si ay lacagta iiga guban." Mr Beastna ila fiiri daawadayga, wuxuu la imaaday 100 sanduuq oo TNT ah, wuxuuna rabaa inuu ku wareejiyo lacagta. Halka ninkanna markuu cabaar shaqeynayo uu iska jiiftay. Markuu subax soo kacana shaqadiisa meeshuu ka bilaaba. Waqtigana saa ujeedid wuu isguraa, waxaana u dhiman wax ka yar 4 saac. Mr Beastna uu u imaana ninkan cabaaran isla sheekeysahayaan iyadoo waqtigana aad u socdo. Haddana daawadayga waqtiga waxaa ka dhiman sakama. Mr Beastan wuxuu ninkan dhahaa: "Jooji, jooji, waa dhamaayay waqtiga camal." Kadib daawadayga waxaa la sugaa ilaa habeenkii si qaraxa loo sameeyo. Meeshaan ila fiiri daawadayga, ninkan 24-kii saace lasoo dhaafay waxyaabihii uu sameeyey. Mr Beastna ninkan wuxuu u sheegaa in gacantiisa uu ku qarxiyo qaraxa. Markuu qarxiyana wax walba waa isbedelayaan. Micnaha daawadayga meesha waxaa ka dhaca qarax aad iyo aad u weyn oona xoog badan. Isla markiina sida caadigeed dhammaantood waxay u kala fakahayaan dhanka iyo meeshuu qarax ka dhacay si ay usoo hubiyaan lacagta inay badbaaday iyo in kaleeto. Daawadayga, ka waran mar labaad nasiib wanaag way u badbaaday ninkan lacagtiisa gebi ahaanteedba, taasoo la micnaha inuu ninkan ka badbaaday weerarkii labaad. Laakiin Mr Beast wuxuu haddana u sheegaa in ay u dhiman tahay weerar saddexaad oona halistiisa wato. Wuxuuna weerarkan xiga noqon doonaa in dab lagu soo weeraro lacagtiisa. Micnaha daawada, lacagtiisa waxaa kor looga soo tuuri doonaa gaari aad iyo aad u holcaa, iyo si lamida in meel dheer looga soo tuuro waxyaabo kaleeto aad u holcaayo. Ogowna daawadayga, gaari walba oo holcaa wuxuu wadan doonaa gaas ka daadanayo dushiisa, wuxuuna gaaskaas sababi doonaa in dabka uu sii laba jibaarmo. Sida caadigeedna waxaa la siiyey 24 saac uu kusoo iibsado waxyaabo uu ku difaacdo lacagtiisa mar saddexaad. Kadibna ninkan wuxuu wax yar sharxaa waxyaabaha uu ku difaaci lahay dabka xoogan ee kusoo wajahan lacagtiisa. Daawadiga, ninkan habeenka waa iska jiifanaa. Markuu subax soo kacona wuxuu bilaabaa shaqada, isagoona ku dadaalaya inuu meesha keeno konteynaro hor leh, waxyaabo badanna uu ka qaado meesha. Xitaa daawadayga lacagta wuxuu ku wareejinaa buloketiyaal. Cabaar ee socotay dhisadana ee nimankanna aad u dadaaleen, waxaa imaanaya Mr Beast. Kadibna ninkanay sheekeysahayaan, wuxuuna u sharxaa waxyaabo fara badan. Daawadayga, daqiiqada u dambeysana waxaa imaanaya booyadan, wuxuuna.
Wuxuuna ninkan ka gaarsiinaya xoogaa biyaha, isagoo ku shubaya dhammaan hareeraha lacagta oo idil. Waqtigana markuu dhammaado, waxaa laisku diyaariyahaa in lasoo tuuro gaariyaasha holcaayey. Daawadihayga, gaariga ugu horreeyey marka lasoo tuuray uuna kusoo dhacay meesha lacagta taalla, wuxuu kicinaa dab aad u weyn. Ilaa haddana saa ujeedid, wax kow iloo ma joogaan oo waxaa u dhiman sagaal dab in lagu sii tuuro. Ninkaanaan la weydiinaa maxaasaan dab kusii kiciya laleeyahay, wuxuuna dhahaa waxaa meesha gelshay alwaax. Waana qaladkii ugu weynaya uu gala ninkan iyo asxaabta waxa la sameeyeysaba. Lacagta meesha ku jirtana waxaa lagu sii tuuraa dab aad u fara badan, aad iyo aadayn usii holcee meesha. Ninkanna wuxuu ka naxsan yahay lacagtiisa, halka Mr Beast iyana ay ku raaxaysayaan gaariyaasha holca ee meesha ku tuurayaan. Daawadahayga, tuuryo fara badan kadib eena meesha aad iyo aad u holacday, waxaa hadda la gaaray xilliga lasoo fiiri lahay lacagta inay bad qabtay iyo in kaleeto. Nasiib dara, daawadahayga, lacagta markii loo tegay dhammaanteeda way gubatay, waxaana loo tacsiiyahaa ninka challenge-ga lala galo oo ah ninkan aad iyo aad uun isku calol xumeeyaha, isagoo weliba xasuusanaya dadaalkii fara badnaay uu soo gelshay difaacidda lacagtan. Wuxuu kaloo xasuusanaya challenge hore oo hadda kahor ku guul daraystay. Laakiin daawadahayga, Mr Beast ninkan wuxuu usoo bandhigaa laba dooq oo aad iyo aad uga farxisay. Labadaas dooqna waxay tahay in ninkan hadda la siiyo $100,000 iyo in fursad kale oo u helo challenge uu Mr Beast qaban doono. Ninkanna wuxuu dooranaa challenge kaleeto inuu ka qaybgeli doono, micnaha wuxuu diidaa $100,000. Sidaasuuna ninkan ugu dhacay challenge-ga aadka u adkay uu Mr Beast usoo bandhigay. Ugu dambeyn, daawadahayga, challenge-ga ammaanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Dhanka kalena waxaa rabaa inay ila fahantaan dhammaantiina muuqaalada ama challenge-yada Mr Beast waxaa nooga dhiman keliya labada muuqaal, waxaana 100% isku dayaa in aan muuqaalada Mr Beast aan ka gudubno oona u gudubno challenge-yo kaleeto ama muuqaalo kaleeto xiisa leh. Dabcanna badankiin waaba ka hesheen sidaan ka arkay labada muuqaal ama labada challenge u dambeysay aan soo dhigay barteeda YouTube-ka. Waxaana anay ahaan ku dadaali doonaa inaan idinla wadaago muuqaalo ka xiiso badan kuwa Mr Beast. Adigana waa ila wadaagi kartaa hadday jiraan wax aad jeceshahay in aan kasoo hadlo aniga xasuub ahaan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.